Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socota, ay kula soo dhowaana barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaanu idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo weerarkii Sweden iskuulka ku yaalla ka dhacay. Ayaan daro daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in ay ka mid yihiin toddobada dumarka ee lagu dilay gabar Soomaaliya inay ku jirto iyo weliba mid Eritrean ah. Si aynu wax uga ogaano barnaamijkan, waxaan kusoo marti qaaday odayaal rugcadaa ah, Swedenna muddo dheer deganaa, dadka sharafta iyo karaamada dalka ku leh iyo bulshaday ku dhex jiraan ah. Waxa weeye dhexda waxaan u horeeya Cali Cabdi Maxamed oo muddo dheer active ka ahaa bulshada dhexdeeda, hawl fara badanna u haya, iyo weliba Mahdi Sheekh Maxamuud Axmed oo macallin ka ahaa iskuulka weerarka uu ka dhacay muddo 10 sana ah. Ikhyaarta labadiinaba waa idin soo dhaweynaya.
Waa mahadsanta.
Waa hagaag, aynu ku bilowno marka hore. Cali, xaggee ayay wax marayaan? Sawir guudna si ninka wax dilay ee weerarka qaaday ee Swedishka. Waxaa la sheegay in uu markaa saddex hubka daradooriga u dhaca uu haystay xilligii markaas uu weerarka soo qaaday, isla mar ahaantaasna uu hubkaanu u rajiis garaysnaa ama u diiwaan gashanaa isagoo afar ah. Haddana waxaa leeyahay saaxiib ma lahayn, keliga ayuu ahaa, cidluu deganaa. Facebook xataa dad saaxiib kuma lahayn miya? Maxay ku dhacday weerarka ninka qaaday ilaa iyo haatan in la leeyahay waa nin markaas keligii noolaa oo aad moodid in si ka duwan muslimiinta khaldan ama magaca muslimiinta wadata ee weerarada argagixisada qaada loola dhaqmay? Soo dhowo, Cali.
Maasha Allah, Mahdi Cabdixafiid, weriye Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Waa dhownahay, idaacaddana waa ku soo dhownahay, dhammaan dadka ku xiran iyo daawadayaashana waa salaamaynaa. Waa sidaa sheegtay Cabdixafiid, arrinkii ka dhacay magaaladan Örebro runtii wuxuu ahaa arrin argagax leh oo gaar ahaan yani bulshada magaaladan degan iyo waddanka oo dhanba wax anfariir ah oo musiibo weyn oo weli waddankan ayadoo kale aana taariikhda soo marin ayaa waddankan ka dhacday. Waa saa sheegtay, iskuulka oo ka dhacay hadda weerarka waa iskuul xaafaddeena ku yaalla, waa magaaladan hadda aan degannahay Örebro ayuu ku yaalaa. Waa iskuul weyn oo dadkii runtii macalimahdii oo kale waa macallimiintii dee waddanka wax badan joogtay. Asagu waa iga soo horreeyey, ilaa 30 sano ku dhawaad ayuu degan yahay waddankan. Macallinkaygii buu ahaa markii runtii aan waddankan imid 15 sano ka hor. Iskuulka naftiisa aniga dugsi saraan ka dhigtay markaa waddankan imid. Marka waa iskuul ay yani bulshadoo dhan, dadka luqadda baranaya iyo ardayda dugsiga sare dhigatay iyo wax ay dhigtaan. Iskuul aad u weyn buu ahaa. Musiibo weyn baa ka dhacday runtii, dadkii anfariir bay ku noqotay. Gabdhihii qaar aan la sheekaysto iskuulka markii runtii nasiib wanaag markii uu dhacayey weerarka uu dhacayay xilligii qadada ay ahayd. Iskuulka wuxuu leeyahay meel makhaayada weyn oo dadku markaa halkaasay ay joogeen. Sida ii sheegeen, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa halkaa joogay oo ku qadaynaya markaas. Asagu markaa markuu soo galay ninkan albaabkii, dadkii albaabka joogay iyo eryadaas ayuu aad u xasuuqay. Marka Cabdixafiid, waa saa sheegtay, ninkani waa nin la sheegay waa nin Swedish ah, 35 jir ah. Marka waxaa la yidhi wuxuu watay saddex qori ilaa afar qori baa oo ayaa u register garaysnaa oo license u haystay inuu ku ugaarsado. Marka ugaarsigii wuxuu ka dhigay inuu dadka ku ugaarsado. Runtii waxay ahayd wax musiibo ah. Marka ilaa hadda waxyaalaha la isweydiinaya ka mid tahay su'aalaha waaweyn ee taagan, see nin la yiri adiguba hadda aa sheegtay oo 3 sane muusa shaqayn baa la yiri, wax incomesa muusa lahayn, sida uu ku noolaa weli lama oga, yuu la deganaa. Waxaa la sheegay inuu magaca uu bedeshay oo magacii hooyadii hataa aabihii iska magaca aabihii uu iska bedelay. Waxaa la yidhi taariikhdiisa markay ka sheekeynayaan, nin wuxuu ahaa iskuulladii iyo waxbarashadiisa hataa nin ku liito oo waxbarashadii dugsiga sare ilaa midka hoose aanan waxbarasho fiican ka haysan buu ahaa. 3dii sane lasoo dhaafay shaqa muusa qabanin. Haddana wuxuu haystay afar qori. Wuxuu kaloo haystay hub aad u fara badan, hub aad u fara badan. Saddex khasnadood ayuu dhameeyey, khasnad kalena oo buuxdan iyo hub kalena meesha baa laga helay. Waxyaalaha la isweydiinaya runtii ayay ka mid tahay oo aadka looga naxsan yahay runtii.
Waaya, waa mahadsantahay. Waa kusoo noqon doonaa iyo gabadha Soomaaliyeed ee nasiib darro la sheegay inay ka mid tahay, eheladeeda iyo qaraabadeeda waa u tacsiyanaynaa, dib baan uga imaan doonaa. Macalin, waad la socotaa xaaladdu meesha ay marayso. Ninku shaqo ma haynin, keligii baa deganaa, hub buu haystay, madaxa laga hayay. Arrimahaanu mar badan bay soo noqnoqdeen markii dadka aan muslimiinta ahayn ay weerar qaadaan, annagoon mid muslim iyo mid gaal qaaday midnaba aan soo dhaweynaynin. Haddana marka weeraradan ay dhacaan, waxaa moodaa in qiil loo raadinayo. Maraykanka waxaa ka dhacay nin dhallinyaraa caddaana ayaa galay kiniisad dad ay markaa ay ku sugnaayeen, rasaas buu mariyey. Keligii ayuu ahaa, timihiisu waa caddaayeen, indhuhu buluug buu ahaa, saaxiib ma lahayn, niyad jab ayaa ka muuqday, ma shaqayn jirinin. Laakiin midaanu weligii tukanin ama magac muslim wata ama qaxooti ku yimid dalalkan, haddii uu wax geysto, weerar argagixiso weeye. Kanu muxuu kaga duwan yahay kuwa?
Aniga aragti ahaan wax saas uga duwan yahay male. Intaasoo qof oo xanuunsanaa jirto, intaasoo qof oo keligood keligii socod ahaa jirto, intaasoo qof oo maaragtay shaqo la'aanaa jirto. Marka wax macnaha ma sameynayso in la dhaho qof shaqo la'aan oo keligii socod ahoo maaragtay taasaa ugu wacneed. Excuse fiican maaha. Ninkani ficilku ku kacay waa ficil terrorist ah oo uu rabay dadkaas immigrant oo iskoolka u badan inuu cabsiiyo, oo uu si wuxuuna dirayay fartiin ah. Xataa TV-yada waddanka mid ka mid ah ayaa la qabtay cod ah asoo dhahayo "Ka baxa Yurub," asoo dhahayo dadkii uu tooganayo. Marka aniga Mahdi ahaan waxaa qabaa booliiska inuu dedegay, uusan intuu baarin arrinka uu yiri waxani wax oo ku base garaysan maaha ideologically ama fikir ku base garaysan maaha. Booliiska aad u dedegay. Ninkani nin oo, maxaan ku idhahdaa, keligiisba ha extreme ha iska dhiga hadduu rabee oo ye dadi ka dambeyneen, laakiin fikir ayaa ka dambeeyey ficilka uu sameeyey. Marka waa iska nasiib daro hadda sidii ay Yurub oo dhan ayaa saas ah. Hadduu qof oo magac muslima wato, waxaa la dhihi markiiba TV iyo dowladda iyo cid walba waxay dhihi terrorist ah na soo weeraray. Haddii nin ayaga u eg uu ficilka sameeyna, waxaa la dhihi mid waalan oo madax falluuq qaba ayaa qalad yar sameeyey, waa qof asay ku eg tahay.
Dadku waxay isweydiinayaan, aadna uga caraysan yihiin, waan siinaya caleedna ku siinayahay, labadiinuma soo dhawaada, qofkii raba su-aashana qaata. Dadku waxay isweydiinayaan, kaba soo qaad ninkan xanuunada dhimirka inuu la daala dhacayay, sidee ayay ku dhacday hubka halista ee darandooriga u dhacay waxgumaada in uu markaas u haystay documenti ama sharciyadu u haystay ama u diiwaan gashnaa inuu haysan karo? Ilaan qofka maskaxda laga hayo waa laga waardiyaya waxaas.
Cabdixafiid, intaas uu Mahdi u sheegay waa sax weeyaan. Ninkan iyaga ma aha wax annaga hadda aan leena ma aha. Dadkii waddankan waxgaradka ahaa, dad badan oo aqoon-yahana ah, dad badan oo wariyaal ah, dad badan oo mutacalimiin oo waddankan u dhashay, weliba reer Sweden ah. Dadka reer Sweden dad wanaagsan baa ku jira oo dadku way wanaagsan yihiin. Inta cunsuriyiinta waa wax yar runtii. Majorityga dalkan markii la dhaho waa dad wanaagsan oo dadka soo dhoweeye oo qiimo badan bay ahaan jireen reer Sweden, oo waddan nabad oo barwaaqa sooran ayuu iska ahaa. Laakiin hadda isbeddel baa yimid runtii. Isbeddelkan ku dhacay anaga keliya maaha, isbeddelkan Yurub oo dhan ka jiro, xisbiyadii xag jirka ahaa ay soo galeen dowladdii. Hadda dowladda hadda waxaa xukumaya oo qayb ka ah oo talada yani wax ka wadaaga oo xisbi cunsuri ah. Marka ninkan nin jiran ma ahayn runtii. Marka laga hadla hadda booliiska waa la weydiiyaa, markasta waa la weydiiya su-aashaasi. Ajandaha motiifka ayay ku celceliyaan. Motiifka ninkan muxuu ahaa? Motiif kale ma jiro. Qof inta qori hub soo qaatay intaas la eg, hata yani oo inta soo labistay weliba aaday 10 iskuul oo kale ayuu soo agmaray. Waxa iskuulkaasi u aaday macnaha ninkani ereyada hadda uu sheegaya oo Mahdi uu sheegayna oo ah inuu "Yurub maxaa idin keenay, ka baxa" uu lahaa, uu ku qaylinayay ayaa la sheegay. Marka ninkan motiifkiisu waa iska cadiyay ama ujeedadiisu wuxuu ahaa nin xisbiyadan ilaa xisbiyadii baaba maalin kasta iyo baarlamankii raggii ku jiray ee xisbiyada hogaaminayay ayaaba maalin kasta nacaybka dadka soo galootiga ah, ayadoo weliba yani dadka populationka waddankan ee la yidhaahdo asalkooda uu ahaa qaxootiga uu ahaa ee waddanka yimid, waa waxaa lagu qiyaasaa 25%. Yani waddankan dhan reer Sweden waa waxa weeyaan populationku waa Waa ilaa 10 milyan meelahaas. Ilaa 2.5 milyan waa dad asalkooda soo galay waddankan oo aan ku dhalan halkan. Marka dadka intaas la eg oo shaqaynaya, oo meel kasta ka shaqaynaya, oo dhakhaatiira, oo isbitaallada ka shaqaynaya, oo wax kasta ka shaqaynaya, ayay xisbiyo waxay ku raadinayaan cod iyo nacayb ayay ku abuurayaan bulshadii. Marka markaad adigu nacaybka abuurto ood buufiso ood dadka soo kiciso, marka damba mid axmaqa ayaa fulinaya waxaan shaqadii qabanaya. Marka waxaan ma aha waxa ninkan uu iska yani arrin uu nin fal iskaga kacay ma aha. Waa waxa laga dambeeyey, wax xisbiye ay ka dambeeyaan ayaa xisbiyadii wax ka shaqeeyey. Marka ninkan nin jirar ma ahayn, waa runtaayo. Hadduu maanta qof kale uu ahaan lahaa cidda wax geysatay, ama nin asalkiisa soo galay waddankan ama Muslim, maalinta ugu horreysaba waxaa la dhihi lahaa waa argagixiso, terrorist. Laakiin hadda ereygaas waa laga ilaalinaya, afka waa laga ilaalinaya, waana wax iska cad. Dadkii oo dhan baa saas leh. Maxaa looga ilaalinaya? 10 qof buu dilay, waa argagixiso wey. Argagixiso male midab, male luqad, male qowmiyad gooni ah male. Qof kasta oo ficil argagixisaha ku kaca oo dad waxba galabsan oo rayada xasuuqa oo dadka cabsi geliya, sida uu ninkan hadda bulshada u cabsi geliya. Dadkii hadda iskuulka dhiganaya, ardaydii waxay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah, iskuulkii kuma noqon karno, cabsi baa bilaabatay, dadkii way baqeen. Marka argagixiso intaas ka weyn maba jirtaba. Argagixiso kaas hadduu argagixiso noqon waayo, argagixiso noqonaya marka.
Waa kugu soo noqonayaa, Macalin Mahdi. Dabcan cabsi fara badan ayaa jirta dadka soo galootiga Soomaalidu ay ka mid tahay. Gabar Soomaaliya ayaa ka mid ah, Allahu raxmada mar kale, dadka weerarka lagu dilay. Warkan waa war deg dega oo haatan soo baxay. Dabcan baaritaan iyo barnaamijyo ayaanu ka samayn doonaa, ehladooda la xiriiri doonaa. Balse marka hore, dhinaca cabsida dadka soo galootiga Soomaalida ugu horeysa soo food saartay iyo weerarkan lala beegsaday iskuulka dadka soo galootiga ay dhiganayeen, markaan eegtid communityga, cabsi intee leeg ayuu qaba?
Waa mahadsan tahay. Cabsida horta waa iska badan tahay, Swedish iyo ajaaniibba. Waxa waaye waxaan wax ku cusub waddankan Sweden waaye. Marka dadka dhama hadda basaska markaa fuulaysa, dadka waa isfiirfiirinaya. Ninaan saaxiiban oo basaska wada, magaalada basaska wada, wuxuu ii sheegayay qofkii soo galo qof kaluu fiirinaya. Waxa waaye waa la kala baqayaa. Cabsi waxaa jirta basic maaragtay safety dadka ay dareemayeen aa luntay. Inay waxaas kale iska dhici karaan ayay arkeen. Dadkina had jeer meedihiina dee way ka hadlaysaa, ama journal ha ahaado ama TV ha ahaado, wixii way ka hadlayaan, way ka wadaan dadka. Marka cabsiyaa jirta, laakiin ani waxaan ku ogahay Soomaalina dee kaagama sheekeynaya adiga. So personality Soomaalidu ma aha dad oo cabsi gasha. Xoogaa yaroo walbahaara waa laga yaabaa inay gasho, laakiin dad oo si fudud loo cabsiin karo.
Ma suurtagal ma tahay ninkan kuwo kale oo ku dayda oo dhibaatooyinkan oo kala geysta oo qadiyadda dhinaca midigta fog dadka u janjeera siyaasadoodu ay sabab u leedahay, sida hadda Cali hadalkiisa laga dhadhansanayo oo kale, inay soo baxaan? Waxaanu ogeyn New Zealand ayaanu ogeyn masaajidkii ninkii waxa uu ka dhigay. Haatan arrintan dhacday ayaanu arkaynaa. Waxaanu la soconaa weeraro argagixisa oo dad Muslimiin ay qaadeen. Faransa ka dhacday, Norway ayay ka dhacday, haatan waatan Sweden ninkan caddaanka u geystay. In kuwo kale ay ku daydaan oo ayaguna dariiqan ay maraan ma laga yaabaa, annagoo xeerinayna kitaabkii Qur-aanka la gubayey, dhibaatadii loo geystay dadka Muslimiinta ah, kuwan far right-ka inay kusoo bartaan oo markaa dhibaatadan oo kale ay geystaan? Mise waxaad leedahay laamaha ammaanku waa feejigan yihin?
La fiiri, Sweden in general waxa waaye waddan iska feejigan waaye sidiisaba, laakiin waxaan ku ogahay copycat meel walbuu ka jiraa. Marka waxaa laga yaabaa dad kale inuu ku sameeyo, maaragtay, uu ku kiciyo, maaragtay, idinkana waa samayn kartaan. Marka dadka expertiga ah oo waxaan ku takhasusay, aniga in dhowraan waxaan wax ka akhriyay, koorasyo badan aan ka galay. Waxaa muhiim ah in maaragtay meelaha loo maleynayo copycatyada inay aadi karaan in, maxaan ku idhahdaye, booliiska aado. Hadda that's why booliiska maaragtay Sweden wuxuu joogay masaajidkeena maalinta ficilkaas u dhacay, si oo maaragtay ay isu tusaan inay joogaan meesha. Marka copycat horta waa jiraa, shak kuma jiro. Markuu bilaamayo, markuu dhici doono, markaas baan ogeyn. Waxaa kaloona ogeyn, aniga aan rabi lahaa inaan ogaado, Cali inuu wax ka ogyaha ma aqaano, inuu wax manifesto uu ka tegey, qoraal ah inuu ka tegey booliiska, dardaaran inuu ka tegey. Booliiskana waa aaminsan yihiin. Tani hadda baaritaana wadnaa un bay leeyihiin. Marka waa laga yaabaa badanaa dadka dhaqamadan leh oo ficiladan ku kaca Si oo historyga ay u galaan, waxay sameeyaan waxyaalo qoraal oo dardaaran ay ka qoraan oo si ay loo arko inay hero ay yihiin oo kale. Marka
Ma jiraa wax dardaaran uu ka tegay, Cali? Su-aashu waa saas.
Ma inta hadda aan ognahay, Cabdi Xafiid, ilaa hadda horta baaritaankii wuu socdaa. Hadda conferencegii ay qabteen booliiska maanta saacado ka hor, weli waxay dhaheen ninkii wax detail yar oo warbixin toosa kama hayno ilaa hadda. Muxuu dadka u laayay? Muxuu ahaa? Waxaa su'aalo badan baa weli u baahan in la soo ogaado. Marka wax qoraal oo ilaa hadda ay caddeeyeen ma jirto, Cabdixafiid. Laakiin haddaan ku daro arrinkan oo cabsida ah, horta cabsi waddanka oo dhan bay gashay, oo waxa weeyahay waxaa batay hadda. Beriga hore waddankan hadda waxaaba beryahan badnaa runtii oo jira iyada oo dad oo aad ugu badan. Marka hore waxaa ku badnaa dhalinyaradan isdila oo daroogada iyo waxaasi ka shaqeeyay mukhaadaraadka, iyaga oo isbaabiyo way jiraan kuwaas ol way ku badnaayeen. Laakiin falalkan hadda kale oo xagjirnimada ayagana hadda way soo bateen. Laakiin haddana waxaa moodaa qof kasta oo xagjira oo dad wax dilaba in la yidhaahdo. Hadda haddaan tusaale usoo qaato, maalin dhow hadda waxaan u malaynaya 3 isbuuc, 4 isbuuc baa laga jooga meelaha, gabar Soomaaliyeed baa saasoo kale nin iyadoo bas kasii degaysa oo weliba dhakhtarad aheyd markaa jaamacadda kasoo bogtay ayuu nin saas asna oo dalka waddankan oo cad cad ah ayaa inta ka daba tegey oo markay xaafaddeeda u socotay jidka u galay buu toorri ku dilay ninka asaga ahaa. Waaba waxaan u malaynaya dhowr isbuuc baa laga jooga, Mahdi inuu xasuusto, qaraabadeeda qaar magaaladan ay degan yihiin. Waxaa la yidhi waa waalnaa, waa jirnaa baa la yidhi, madaxu ka jirnaa baa la yidhi. Waxay cajiib wey. Hadda masaajidkan hadda annaga magaaladeennan masaajidka ugu weyn, masaajid ugu weyn oo hadda masaajidka masaajid aad u weyna oo intaasoo kun oo qof ay kusoo tukadaan marmar, waa gubtay. Nin baa gubay cunsuri ah, asna saasoo kale nin baa gubay oo wuxuu markii dambe asna waa waalnaa baa la yidhi. Marka runtii kulli waa waalan yihin. Marka waxaa la yaab leh, way jirtaa hadda cabsida waddankii. Hadda waxay isku dayayaan inay dadka dejiyaan. Boqorkii waddankaa yimid, ra'iisul wasaarihii waa yimid, wasiiradii dhan baa yimid, xisbiyadii dhan waa yimaadeen. Dowladdii hadda maanta waxay soo saartay, jumcadii maanta waxay soo saartay go'aan xisbiga hadda oo yidhaahdeen hubka waa in la xakameeyaa bay yidhahdeen. Hubkan dadka sida fudud lagu siinayo waa in sharciyo laga soo rogaa ayay yidhaahdeen. Iskuullada hadda waxay ka doodayaan oo xalay aan dhegeysanaya wasiirka tacliinta inuu asna lahaa waa in securityga iskuullada la ilaaliyaa oo aysan iskuullada aysan noqon meel qof kasta uu iska soo geli karo, oo waxaa soo gelaya ay noqdaan ardayda iyo macallimiinta keliya ayay noqdaan. Haddaba way jiraan iskuulo badan oo saasoo kale lagu daro code iyo number lagu galo, way jiraan. Laakiin kan wuu iska furnaa iskuulka, kolley wuu galay. Hadda waxaasoo dhan baa jira, waa laga hadlaya, arrimahaasoo dhan way jiraan, cabsidaa way jirtaa. Marka waan arkaynaa siday noqoto.
Waaya Cali, waa kugu soo noqonaya. Waxaan wax kaa weydiiya arrinta gabadhan Soomaaliyeed oo eheladeedii aad garanaysaan inaan wax ka weydiiyo, balse marka hore waxaan rabaa macluumaad inaan kusoo celiyo. Marka aynu eegno fikirkan haatan xagjirka ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee in badan oo ka mid ah dad fiican ay yihiin, laakiin aynu ognahay inay dad yar ay jiraan oo midiyo iyo tooreeyo iyo hub wata, maandooriyo iibiye Sweden gudaheeda, ayagu isdila, kuwo kala dila. Muhiimad intee la eg bay leedahay jaaliyadda Soomaalidu inaysan qayb ka noqonin falalka ammaanka lidka ku ah Sweden, maadaama aad tihiin jaaliyad aad u yar, isla mar ahaantaasna ay daruuri tahay inay isku xirnaataan, masaajidada iyo iskuulladu ay qeyb weyn ka qaataan iyo communitiyadu, oo markaas shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa la ixtiraamo ee Sweden ku nool oo dambiyadoodu ay aad iyo aad u yar yihiin, gaar ahaan da'yarta oo laga yaabo mararka qaarkood inay falal dambiyeed geystaan oo ammaanka lidku ah?
Horta nin waa dhashay kuma nin aan ku dhalay, maxaa la dhihi jiray, maamaa baa jirta, qofaa dhashay kuma dhalin may ahayd waa maamaada. Marka waxaa waye ilmahani meeshaana ku dhalanay annaga badankeen. Aniga badanaa eedda waxaan saaraa dadkeena waaweyn oo waddankan ilmaha keenay. Maxaan ku idhahdaay, waxaa jira culture shock badan iyo isku dhac badan oo dhinaca kobcinta carruurta iyo waxyaalahaas ah, laakiin sida oo loo buunbuuninayo maaha. Ilmihiina badankeena hadda haddaa magaalada aniga aan deganahay jaamacaddeeda aad tagtay, ilaa 300 oo arday oo gabdho u badan ayaa dhigta. Annaga gabdhaha horta waan ku guuleysanay, gabdhaheena si fiicanay wax u bartaan.
Meel kasta waa saas weeye, gabdhaha hore.
Wiilasheeni unbaa xoogaa maaragtay Ilaahay amarkii dib u dhac weyn uu ka muuqdaa.
Wax badanaan waxay ku qancaan shaqooyin yaryaroo maaragtay lacag yar ay ku qaataan, laakiin in meeshii xirfad ay samaysan lahaayeenoo hamigooda u weynaan lahaa aada u yaryahay. Communityda Soomaalida horta waa muhiim waaye. Ilmahan annaga keenna, annagaa mas-uul ka ah. Dowladda Sweden mas-uulka ma aha. Ayada hadday mas-uuliyad qaadanaysa ayaday jirta, laakiin annaga ilmahana mas-uul ka ah inaan awoodeena saarno waayo dadkeena waaweyn, sida annaga uga tashan lahayn ilmaheena, sidaa u ababin lahayn, wax u baran lahaayeen, wax isaga soo meel isaga soo saari lahaayeen, waddankoodana dib u anfici lahaayeen. Hadda haddaa Soomaaliya laftigeeda eegto, dhalinyaro badan oo qurbaha wax ku barata ayaa waddankii dib u dhiskeeda dib u bilaabay, haddii bacmushta haddii la dhaho maarata siyaasad. Marka waa muhiim waaye inaan annaga isku duubannahay, ilmaheena aan ka wada tashano saan u ilaalsan lahayn, waxbarashadoodii aan focuska u saari lahayn. Hal wax oo kale aan kuu sheegayo arrimahan ku saabsan, waxaan la yidhaaho Islamophobia, ma aqaana English waxaa ku yidhaha Islamic phobia, waa cabsida laga qabo Islaamka. Waa iska badneen Sweden 3 sano ugu dambeysay.
Madiyow, Islaamka maahan cabsida, waa dad muslimiin ah Islaamka waa
Dadka muslimiinta calaashaan technical wordkaan raadinaya moogta. Cabsida laga qabo waxa waaye phobia, waxaa la dhahaa wax oo cabsi aan macquul ahayn oo caqli lahayn oo lasiga baqaayo qofku wuxuu yahay. Marka cabsida laga qabo muslimiinta oo xaj maaragta ayaa xadka dhaafayso. Wax alla wixii la doonaa la iska dhigi karaa muslimiinta oo diintooda hadda wax laga sheegi karaa, iyadoo lagu gabanayo in xuquuqda maaragta qofku wuxuu rabo uu qori karo, wuxuu doonana uu sheegi karo. Wixii waa soo babateen. Hadda waxaa muuqato dowladda Sweden laftigeeda inay hurdada ka kacayso oo maaragtay ay badanaa hadda ay ninkii ugu dambeeyey waxaa lagu xukumay in uu sameeyey ficil la dhaho maaragtay kicin dadeed oo uu beegsanayo muslimiinta. Marka signal yaraa soo baxaya in hadda laftigeeda dowladda laftigeeda ay arrinkan serious ay u qaadan rabto.
Aad iyo aad waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo adiga iyo gabadhan Soomaalida la dilay. Hadalka hore wax kaala xigeen hal mar ii kaadiye labadiinuba. Daawadayaal, waxaa noo soo socda gabadha Soomaalida Sweden lagu dilay, xogta ilaa iyo haatan laga hayo ee horudhaca ah ee markaa warka degdega qadar yaro xayeysiina bartaa bareega iyo heedo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, aad iyo aad umaadsantahay Cali. Maxaynu kala soconnaa gabadhan xaaladeeda annagoo waqtiguna haya labadiina waa soo gabagabayna? Ku soco.
You absolutely. Waxaan keliya ku daraya aan fartiin yar rabatiin aan u gaarsiiyo dadka Soomaaliyeedna ay meel kastoo ay joogaan ay fahmaan ay tahay bulshada Soomaaliyeed. Waa runtii Mahdi suu sheegay, dad waa dadaalaan, laakiin waxaa naga maqan sida runtii qoysas iyo dad dadaala iyo familiya dadaalay iyo hooyo iyo aabo dadaalo oo ciyaalkooda la dadaala 100%. Dadka waalidiinta meeshan degan, waalid kasta wuxuu rabaa inuu ciyaalkiisa uu horumar gaarsiiyo, uu la dadaalo inta tabartiisa ah. Laakiin waxaa naga maqan as a community inaan isku xirnaano oon yani mataqaana sida bulshooyin kale iskugu xiran yihiin. Xaggaasi runtii waan aad baan ugu liidanaa. Masaajidda waa tagnaa, alxamdulillah, masaajidda waa tagnaa, waa ka qayb qaadanaa, dugsiyada Qur-aanka waa la tagaa, laakiin weli waxaa naga maqan jaaliyad ahaan, as a community ahaan, populationka Soomaalida meeshan degan aad bay u badan yihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, degmo kasta waa ku jiraan. Waxaad arkaysaa baarlamanka waa noogu jiraan, intaa laba saddex qof miyaa maaqan Soomaaliya ku jirta. Degmooyin bay madax ka yihiin, degmooyinka oo mayor qaar nin hataa mayor oo Soomaaliya jira, magaalo mayor ka ah. Magaalo kasta hadda magaaladan aan joogno way ku jiraan, baarlamanka degmada way ku jiraan. Laakiin saasay tahay haddana waxqabad ay muuqda oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ubadkooda ku badbaadsanayso ma jiro. Waa la kala daadsan yahay, hal jaaliyad kuma midaysna, tobanaan jaaliyadood baa jira. Alxamdulillah, horta annaga hadda reer Örebro oo kale jaaliyad weyn oo la yidhahdo Horn Afrique oo Mahdiba uu guddoomiye ka yahay, guddoomiyaha labaad oo guddoomiyena ka ahaan jiray wax badan, way jirtaa oo local weyn bay leedahay, wax badan bay noo qabataa, runtii waxtar weyn bay leedahay. Laakiin waxaa naga maqan Weli waxaa meeshii la rabay maana gaarin, ubadkeenna inaan badbaadsano maana gaarin. Wax weyn baa naga maqan runtii arrinkaas. Dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan kala qoqobnaanta iyo kala gobolaysiga iyo waxaad arkaysaa maalin kasta nin baa imanaya, markaasa kana ugaasa xaflad baa loo samaynayaa, mid baa imanaya, waxaa laleeyahay baaran wuxuu ka socdaa degmo fulaan iyo Jubbaland iyo waxaas iyo Maamulland iyo anigu magacyada ma kala aqaan faraha badan. Magacyada faraha badan anugu waa necba runtii. Anugu dadka Soomaaliyeed hal dowlad inay leeyihiin baan jecla. Dhibka jira marka waxay tahay maalin kasta qarashkii waxaa dhameeyey oday hebel baa lasoo dhaweynaya, nin hebel baa lasoo dhaweynayaa, ubad lacag ubadkoodina waxa weeye halkanay ku baaba'ayaan oo xabad bay isku laynayaan. Marka waa nasiib darradan haysatay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya waxa ka jira intay iska iloobaan, ubadkoodan ay badbaadsadaan. Kuwana wax taraya, kuwan markay wax noqdaan bayna Soomaaliyana wax tarayaan. Laakiin haddaan siyaasadda Soomaaliya ku mashquulno, odayaashii iyo kulli ay ku mashquulaan oo qaaraan la aruuriyo iyo waxaas lagu mashquulo, ciyaalkiina ay isku baabi'inayaan, mustaqbal la'aan baa noo soo socoto runtii. Marka intaas waa dardaaran. Waxaan ku noqonayaa gabadhii arrinkeeda, walaalow. Gabadhaa runtii maalmahan oo dhanba waxaan dowladdii baan warka weyno runtii. Yaa dhintay, dadka dhintay yaa ka mid ah, intaas yani guruubyada iyo meel kasta iyo ayaan la xiriiraynay. Halkaa gabadh oo ayadana baaritaankeeda aan ku jirnay oo joornaalka lagu soo qoray in la raadinayo ayaa hadda waxa la hubo 10-ka qof, hataa 10-kii qof ee yani marka hore la sheegay way dhinteen uba afka laga yiri, laakiin yay ahaayeen lama ogeen. Marka warbixin rasmi ah dadka lama siin. Hadda aan kula hadlayno habeenkan hadda macnaha u malaynaya 2 saac ka hor, shalay waa lasoo sheegay, subaxii hore saaka inay dhaawac tahay baa lasoo sheegay familkeedii. Dowladda waxa waye qofka hadduu dhaawac yahay ama uu dhinta hataa, ilaa qofkii ay dad iskugu dhawaayeen ee familkiisa ahaa la helo, qof kale uma tegi karo. Yani qofka waa in la helaa. Qaar baa hataa laga qaaday DNA, laga qaaday inay dadkan la dhasheen in kale.
Hidiside.
Ha, hidisigaha laga qaaday. Marka gabadhan dhaawac bay ahayd.
Dhaawac bay.
Gabadhu marka ubad bay ka tagtay, intaan anigu aan maqlay. Magaceeda hadda ma ogin, laakiin ubad bay ka tagtay baan maqlay, ciyaal bay ka tagtay. Marka waxaan leenahay dee kolley waa la aasi doonaa, masaajidka weyn baa la keeni doonaa markii kolley aaskeeda la gaaro, oo isbitaalka masaajidka ka soo qaado. Marka dadka muslimiinta qubuuraha ayaa la geeya, lagu aasaa. Kolley aaskeeda iyo tacsideeda iyo waxaasoo dhan waa laga qayb geli doonaa. Laakiin hadda waa war cusub oo soo dhacay. Gabadhaasi Allah u naxariisteen leenaya dhammaan dadkii ku dhintay oo dhan. Hadda waxaa la sheegay inay toddoba qof, saa sheegtay, toddoba dumar ah iyo saddex rag ah iyo ninkii asna dilka geystay oo argixisada ahaa. 11-kaas qof ayaa la sheegay, toddoba dumar ah.
Cali, halkaa igu yarahay. Daawadayaal, maadaama gabadhan dhimashadeeda Allah u raxmaday haatan lasoo sheegay, markii qof uu dhinto ama dhibaata gaadho, marka hore waa in eheladiisa, qaraabada qofkaas ay ogaadaan, markaa kadib magacooda la baahiyo. Mas-uuliyad ayaa saxaafadda saaran. Inaad warka iskala carartid, hebel baa dhintay aad tiraahday ama heblaayaa dhimatay, hooyadeedan ogeyn, aabbaheedan ogeyn, carruurtoodan ogeyn, waa mas-uuliyad darro. Sidaas awgeed ayaa idinkugu soo gudbin karin macluumaadka la hayo inta markaas eheladoodii iyagu ay nagala hadlayaan ama saxaafadda ay la hadlayaan. Xaq iyo xuquuq ayay leeyihiin, wakti inay qaataan markaas arrintan ku dhacday ay markaas ay qiimeeyaan ayay xaq u leeyihiin oo laga hor dhicinin. Raallow Cali, waa kaa gooyey.
Waa runtaa wey, waa runtaa wey, Cabdi Xafiid, waa runtaa weye. Dadkii familka ahaa ayaa soo xaqiijin doona. Aniga hadda qof waxaan la hadlay, qof ay qaraabo yihiin gabadha oo maalintii horena dadkii baafinaya ka mid ahaa. Asaga ii xaqiijiyay gabadha inay dhimatay. Wuxuuna ii sheegay hataa gabadha dadkii ugu horreeyey ee dhintayba inay ku jirtay, dadkii ugu horreeyey dhintayba inay ku jirtay. Laakiin warkaasi kolley waa uu iman doonaa oo dadkiina waa la hadli doontaa. Intaasi u dhaafi mayno, insha Allah. Ilahay u naxariistaynu leenahay.
Waa hagaag. Daawadayaal, Brit Somali TV waxay isku dayi doontaa, insha Allahu tacaala, inay qoysaskaas ay la hadasho, gaar ahaan qoyska gabadhan oo ay ka dhimatay. Allah u raxmado. Waqti baan siinaynaa, waa ka warqabaynaa. Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Labadiinaba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, hadallada halka ka baxay aad maqlaysaan, dhibaatada jaaliyadda Soomaalida haysta ma aha mid reer Sweden oo keliya ku kooban. Ingiriiska ayay ka jirtaa, Maraykanka, North America. Waxaan ognahay say Soomaalida dhalinyaradooda isku laynayaan.
Haddana inta islaynaysa waxa ka badan inta jaamacadaha ka baxday, ganacsiga ku jirta, horumarka gaadhay. Laakiin ummad aad u tirayar ayaanu nahay marka loo fiirsho qowmiyadaha kale ee qurbaha jooga. Marka markii wiil Soomaaliya ay wiilal Soomaaliya isdilaan ama ayaga waxay dilaan, dhibaato weyn ayaana soo gaaraysa. Magaca Islaamka markay noqotona, ummad badan baa wax nala wadaagta. Odayaashu waa mahadsan yihiin, idinku daawadayaal waa mahadsantihiin. Haddaadan Brit Somaali TV hore igu xirnayn, fadlan rukumasaan, adigana waxba aysan kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina nagu faano. Kaala iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.